Madaxda ciidamada kala duwan ee qaranka, isuduwayaasha, maamulka heer degmo, heer gobol, salaadiinta, cuqaasha, odayaasha, madax dhaqameedka dhammaan ahaantood, culimaawdiinta, haweenweynaha iyo dhammaanba ururada bulshada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii salaan dabadeed, halkan hadallo badan oo aan ku talagalay waan iska liqayaa, waayo qaar badan baa maagu muuqanay iyadoo aad iyo aad halkan runtii ammaan inaanu leenahay iyo inaananu lahaynba halkanna laga yidhi, taasaan ku ilaaweynaa. Marka maag maanta waan dambaysiisanaya, maaggaas oo aan ahayn mid xumaana ee aan islahaa mid aad ku tilmaamayso bulshada runtii ha noqdo, laakiin maanta ma halka kama odhanayo, sababtoo ah wax ka weyn ayaan dhaafsanay oo bulshada inteedii badnayd, maadaama ay sidaa u hadlayaan ama mahadda iyo mahadnaqa iyo alxamdulilah iyo iskaashi iyo wadajir la sheegayo, kuma sii tiigaalayno. Laakiin waxaan runtii gobolka oo ah gobolkaygii ama guddoomiyaha cusub u dardaarmaya ama reer Ceerigaababa u dardaarmaya in example yar baan idiin soo qaadayaa. Boorame wiiggii horaa la ii magacaabay, laba habeen baa weli u hoyday. Habeenkii koowaad isla maalinnimadii saddex meelood ayaan ka qayb galay. Subaxdii dambena waxaan dhagax dhignay garoonkii kubadda ee roogga la dhigayay. Waa garoonkii kubadda ee Boorame oo roog la dhigayo. Runtii dee dalalka horu maray ayuunbaa laga isticmaalaa ama tiifiyadubaa ka aragtaan garoonno geeda ku goglan yihiin. Galbeed halkaasuu maraya. Ceerigaabana waxaynu ka hadlaynaa un waa nabadgelyo. Runtii waa laba heer oo aad iyo aad u kala fog. Nabadgelyada halkan waan ognahay waxay ku tiirsan tahay weliba odayaasha halkaa aynu hor fadhiya, salaadiinta, cuqaasha, odayaasha iyo dadweynaha ayay runtii ee gacan dowladeed oo adagoo ay ku tiirsan tahay ma jirto. Waana fadhiyaan ciidamadii, dhaliiliga ma aha, hase haatee waxa weeye dadweynaha weli qorigiibaa gobolka guddoomiye dabadda yaalla. Waa waxyaabaha runtii aan maanta galbeed ka suurtagelin, laakiin keena dilal fara badan had iyo jeeraale inay dhacaan. Waa culays badan in la saaro, aada isaga kaashataan odayaasha, aad ku xidhnaato nabadgelyada ilaalinteeda ilamaa iyo ay la soo silmayo gobolkan uu soo gaari karo. Runtii gobolka horumar badan waxaa jira, tallaabooyin badan oonu qaadnay oo wax nooga qabsoomeen. Waxaa gobolka laga dhisayaa 200 oo guri, 300 oo sandaqadood in laga dhisaabay ahayd, 200 oo guri oo danyarta loo dhisaayo oo culayska aanu markaanu dalbanayna ku saarnay uu fadhiyaabaan filaya isuduwihii wasaaradda dibadejinta. Waxaanu u dalbanay in guryaha dowladda loo madax bannaaneeyo oo dadka ku jira guryahaasi ay guryo u helaan. Waa kan maayarkiina waa kula fadhiyaa, wuu kaala shaqayn doonaa. Waxaan rajaynaynaa sandaqadii waan bedelay oo Ceerigaabo meel sandaqad lagu noolaan karo maaha, waa magaalo qaboobaa, guryaha laynoogu bedelay. Waxa weeyaan taas waa waxyaabihii oo aan runtii jeclaa anagoo dhammaystirno ku faanayna inaanu joogno, hase yeeshee nasiib uma yeelan. Waxaa nasiib u yeeshay waddada bilowgeedii way socotaa. Runtii reer Ceerigaabo waxaan ka codsanayaa, waddadaasi wax badan bay qiimaheedu idinku fadhiyaa. Waa mashruucii ugu weynaa ee dalka laga qabtaa waa waddada. Inaa iimaansataan oo horta garataan waddadani qiimaha idinku fadhido, waayo wax badan oo gobolka ka hirgeli lahaa ayaa runtii ay wadda la'aantaasi. Waa kuwan agaasimayaashii wasaaradda imika, waa agaasimihii xagga nabadgelyada, waa runtii sidaa uu sheegayuu leeyahay maan imanin. Gobollada kale oo dhan wuu tagaa, guddiyuu ku leeyahay, hay-adaha la shaqeeya, dhaqaalaha xataa ka soo gala dadweynaha si loogu buuriyo, ama ha noqoto siminaaraday qabtaan ama ha noqoto guddiyada nabadgelyada oo dhaqaale loogu qoro. Laakiin wadda la'aanta Ceerigaabo wax badan bay kaga hortaagtay. Waa exampleka ugu yar. Runtii waxaan u dardaarmayaa reer Ceerigaabo inay culays aanay waddada u arag waddo cambaign, aanay waddada u arag waddo cid gaari leeday, inay waddada u arkaan waddadii horumarka iyo mashruucii ugu weynaa ee dowladdani ay qabato.
Ilaahay ka abaalmariyay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhiiriday in waddadaasi runtii culays saaro. Waddadaasi Ceerigaabo wax badan iyo bari wax badan ayay runtii kaga fadhidaa, oo ah dee dalku uu dhow yahay markanoo wax badan baa ku soo gaadhaya, laakiin iminka waxaad moodaa inaynu goodoonnay. Goodoonkaa in Ilaahay ka saaro, waddadaasina ay inoo hirgasho, dhamaystirkeedana aynu isugu nimaado ayaan horta Ilaahay idinka baryayaa. Taasi waa taa. Waxaa halkan guddoomiye aan maanta kugu wareejinayaa waa waxa yaalla hadda markaynu dhammayno xil wareejinta Ceeryaan baynu u baxaynaa. Ceeryaan waa hawlii nabadgelyaday ka mid tahay. 5 dil ayaa halkaasi ka dhacay, waa 7 dil oo kale, 5 dil oo kale oo ka dhexeeya Naaleeye Axmed, oo qaarkoodna bilaabmeen qaarkoodna dhammaystirkoodii uu kugu yaallo ayaa iyaguna jira, oo ah waxyaabahan runtii nabadda u noqonaya saldhigga in la dhammeeyo. Dadweynaha iyo reer Ceerigaabo iyo qabaa'il kale aan waxaan ka codsan lahaa, halkan barasaabkii hore ka tegey baa yidhi maanigaa ila sugayseen, kiis baa loo keenay 64kii ahaa. Deedo maamaabay galbeed ku noqotay iminka, maanigaa layla sugaayey. Maamaada mid lamid aanu bixin maayo, laakiin waxaan leeyahay marka la gudagalo wax badan baa la dhammayn karaa. Waxaa noo qabsoomay 21 dil ayaa noo qabsoomay inaanu dhammaystirno. Qaar dowladdaa qaaday oo lagu lahaa, qaarna reerihii lahaa ayaa qaatay. Waa min bari ilaa galbeed oo qolo walba way ku jirtaa. Qaar dowladdu ay bixisay ayaa jira oo ciidamada loo tirinayay oo noo hirgalay oo Warsangeliya ka dhexeeyey iyo Muuse Arre oo maanta kaa dhammaaday, laakiin mararkaa hore yaallay. Marka maanaa ila sugaysaan ha odhanin adigune inaad maanaa ku dhiirato sida ilaa dadka la dhex gasho ayaan kugula dardaarmayaa. Runtii reer Ceerigaabana waxaan kula dardaarmayaa in magaha la yska bixiyo. Xalayto waxaa lahaa guddoomiyaha markaan u sheegaya oo ku lahaa malaa reer Ceerigaabo waxaaba loo qaatay inay ta waddadu bala intaynu sii dhiganno waddadii dowladdii baa wadda inta badan culays saaraysee, inaynu magahan aynu nidhaano, waayo sekadii way ku baxaysaa, gobollada kale way idinka caawin karaan in magahan bal xal waxaan ku soo afuraan. Waa runtii waa mashaqo weyn oo taalla gobolka. Waan ogahay odayaashu dadaal badan ay galeen oo ay rabaan inay bixiyaan magahaas la bixiyo, waan ogahay, laakiin waxa weeyaan marka reerkii ay noqoto in 30 magood soo weydeen ama 26 magood laga doonayo, ayaaba waxay noqotay reer walbana inuu caaqil yar oo dubqalooca uu sii kala baxay oo annaga maaha waa kuwa oo wixii la isdiidsiinayo. Waa xaqiiqa idin hor taalla, magii haddaan la bixinin nabadi inooma sugnaa. Runta marka la doonayo cuqaasha gobolka, salaadiinta gobolka, maamulka gobolku ha ku tashadaan. Waxaa bal ciddii haddaynu Carabta u tegi lahayn inaynu odhan lahayn sakooyinka naga bixiya, inaynu magahaa sidaynu isaga bixin lahayn in falowgeed la qabto. Runtii waanu culays baan u dareemaya, waa laga yaabaa dad badan inaanay culays ku arag, laakiin magahaasi arrin kasta oo dhaca waxa weeyaan xeer baa taagan. Iyo maanta waxaan u baxaynaa 5 kiis oo maanta runtii ay agooniyo soo codsatay inaan maanta goobjoog noqdo oo la siinayo xaqoodii. Aad baan ugu mahadnaqayaa jifada bixinaysa iyo jifada qaadanaysaba. Annagoo agoontaa raalli gelaynaanu halkaa u baxaynaa, raalli baa naga ahaanaysaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa 6 wasaaradood, isuduwaha wasaaradda daaqa oo runtii aad iyo aad noola shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa isuduwaha iyo Canab oo ah wasaaradda warfaafinta oo iyaguna aad noola shaqeeyey. Canab wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintay ka tirsan tahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada oo runtii mar walba hadday tahay tii jaamacadda iyo hadday tahay magaalada wanaaggeedaba iyaduna runtii aad iyo aad ugu shaqaysa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa isuduwaha nabadaynta oo isagu mar walba heegan u ah oo ilaa baabuurkiisii hawshaasi uu runtii ku burburay, oo ah runtii wasaarad aad iyo aad muhim gobolkan runtii ugu ah. Waxaan mar labaad isagana u mahadnaqayaa isuduwaha xanaanada xoolaha oo hantidiisii meelaha qaarkood magta aanu maanta u baxayno dhulkii uu isagu lahaa runtii ku kala furtay agoontaa iyo ciddii wax u geysatay oo u bixiyey dhul qiimo leh. Runtii qofka bini aadamkaa in loo mahadnaqo oo loo ogaado Taasina waa kartida iyo daacadnimada iyo waxqabadka qofka markaad ula timaado inay hantidooda ku bixin. Markaan leeyahay magaha inaynu cid uun wax kasta aan la kaashano, waxaan qabaa qaar badan in laynaga bixin doono haddii aynu waxa ururino oo aynu sanduuq u samaysano, in gobolladu idinka caawin doonaan. Waxaan aada u ogaan doonaa runtii gobolka. Anuu ree Ceerigaabaan ahay, mas-uul baan iminka ka noqday, wax badan baan runtii ka ogaaday oo markii horaan ka maqnaa dee afkoo laga sheegta mooye aanan ka warhayn. Waxaan ahay mid gobolka u maqan, waxa ila soo xidhiiri doono wixii guddoomiyey, wixii aad uga baahato galbeedka aan joogo, dowladda wixii aad uga baahato, waxaan jeclahay inaan iskaa berber taago. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaan halkan iyaguna ka arkaa ciidankii qaranka, ciidanka booliiska iyo ciidanka badda iyo ciidanka asluubta, oo aan iyagu ciidanba ku jirin, ee ah nimanka keliya ee tabaruca ku shaqeeya ee dhisay. Iminka waxay leedahay Ceerigaabo 6 jeel bay leedahay, ma laha gobollada dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Soo saa ma ahayn taliya? Ha, lixdaa jeel waxaa lagu dhisay tabaruc bay ku dhiseen iyo awoodooda, iyagoo iyagu iskaashanaya, hadday tahay ka Ceergaabo laga dhisay, hadday tahay bariga kuwa laga dhisay, iyo hadday tahay ka laga dhisay Ceel Afweyn, ka Garadag laga dhisay, oo ah jeel aada u weyn oo kolley anigu aan ku xisaabtamayo inaan wixii halkaa dambiilayaala aan Garadag u soo gudbiyo. Oo runtii 52-ka Hargeysa, kuwii Burcano way ku haadhsan yihin, qaar Burcaana waa ogaameen dhaweydoo lasoo wado, oo runtii dalku markuu sidaa isu dhex galo wax badan buu runtii kala faa'iidaysan karaa. Taasina runtii ciidamada aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa xafiiskayga, howlwadeennadii nala shaqaynayey, iyo dhibaato badan baa horta meeshan iska jirta. Xafiisyada gobolku way yara hurdeen. Maalintaan joogo waa la qabtaa shirka, markaanan jooginna lama qabto. Run baan kuu sheegaya, taas sidaad uga bixi lahayd canaantaa cid canaanan maayo imika waan igin maanta cid maagi maayo. Waxa weeye sidaad u dardar gelin lahayd aday ku taala. Hawsha gobolku runtii aad iyo aad bay u fara badan tahay. Isuduwayaasha aan u mahadnaqayna waxa weeyaan isuduwayaal tilmaamo waxaa ku jira isuduwaha caafimaadka oo runtii iminka aafadii dhacday ee xanuunkii jadeecada aad iyo aad mahadnaqan badan ee wasaaradda loo mahadnaqayo waxa keentay gurmadkii degdega ahaa ee laga fidiyey jadeecadii. Bili kululaana waynu soo gelayaan, aad iyo aad baynu uga taxadiri doonaa in xilligaana gacmaha la isqabto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa isuduwayaasha gobolka oo dhan, ragga ugu firfirco waa kuu tilmaamay ninkaas dhallinyarada halkaa ka soo jeeda waad garanaysaa, waa isuduwaha macdanta, waa isuduwe ciyaaraha. Halkan ma ka muuqdaa? Wuu maqan yahay.
Maydh buu ku qabanaya ciyaaraha.
Maydh waxa weeye isuduwaha ciyaaruhu maaha nin rag ku jira. Ilaa hadda wax dhaqaalaha uu ka helay wasaaradda xataa ma jirto. Anigaa marar suuqa wax uga sii amaada maruu maayarka gargaraacdo, laakiin waxa weeye niman dhallinyara oo shaqadooda runtii u daacada baa jira. Waxaan kale ku aad iyo aad ugu mahadnaqayaa culimada magaalada oo waax weyn ka ah, hadday noqoto qolyaha culimada dambe iyo culimadii hore. Khilaaf diiniya oo ka jira magaaladan ma jiro. Khilaaf diiniya oo ka jira, anuu masaajidada dhan walba uga baxay, malcamadahooda waan tegey, iskuulladooda waan tegey. Khilaaf diiniya oo ah meelaha ugu xunxun ee had iyo jeeraale guddoomiye la iska eego waxa weeyaan oo ka jira ma jiro. Waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo, waa mid gobolkani uu dheer yahay gobollada kale runtii uu dheer yahay. Waxaad joogtaa oo Ilaahay maanta ku keenay gobolkii hodanka ahaa. Waa gobol xoolaa ku hodana, waa gobol beeraa ku hodana, waa gobol u baahan in wasaaradaha loo gargaraaco, laakiin jaaniskaa dadku ha siiyaan baa leeyahay jaaniskaa, waayo waxay igu kaliftay anuu inaan habeenkii markaan hay-ad wax u qoraayo qorto, subax oo dhan waxaad ka hadashaa, albaabkaagu wuu furan yahay, waa mag baad ka hadli doontaa. Laakiin waxa weeyaan ogow, ha ku ilaawo shaqadii horumar ka gobolka in intaas lagu ilaawo maahee, waa in habeenkii iyo gelinka dambeba runtii loo shaqeeyaa. Waxaan runtii aad iyo aad uga cordaaranaya qoladeeda galbeed laga keeno reer Ceerigaabo, waxay dhahaan xaggan unbay usii socdaan. Madaxweynahan runtii anuu ka codsadaan ku yidhi Ceergaabo gobol wasiirle maaha, hadduu xataa leeyahayna wasiirkeedu markuu ka tago ayuu ilaawaa, maaha saaxiibada oo meeshu waa meel iska yara dhib qabta.
Badhasaabka laftigiisu waa reer galbeed, waa reer Burco. Nimankani galbeed bay yidhaahdeen, wada galbeed baynu yidhahdeen. Markayna fogeynayaan baa reer galbeed lagugu sheegaya. Marka waa iska qaadanaynaa galbeednimada. Waa kii caaqilku sheego, dee Burcaa walba looga talin jiray. Marka baashan yaa isku gobol un bayna yaan layna ximinayna. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha inuu kelmadihiisii yidhaahdo. Waxaan runtii aad uga cudur daaranayaa waxyaabo badan oo halkan noogu jiraanu rabnay inaanu halkan ka sheegno oo aan xilligan noo suurtogelayn, waayo socod baana sugaya inaa noo ducaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.